Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Cabdidahir Ismaaciil Cabdigadari, qofba sida uu ii yaqaano. Shirkaasoo uu igu kalifay ninka la idhaaho Suldaan Habaar, oo maxaan ku dhaha shirkaa lagaga dhawaaqay beesha Garxajis ku dhawaaqday ee Burco, uu intuu odayaal soo kaxeeyey uu dabeeto ka hor yimi. Marka waxa weye, horta Suldaan Habaar waxaa leeyahay ni horta Garxajis waynu nahay, Ilaahay bay naga dhaliyey, kamana go-ayno. Shirkuna ma aha shir mucaaride, waa shir wadatashi reera. Talada iyo tusaalahana waa la wada leeyihi, oo reerku inuu tashado oo dhexdooda ay tashadaan oo tale isugu yimaadaan waa mid waajib ah, maahayn wax laga soo dhex saaro. Adiga waxaa kugu qufulan malaa, adiga waxaa kugu qufulan adeer inaad Biixi wixii kasoo horjeeda ayaa ku qufulan. Biixi haddad adigu wax ku qabto, reerku wax kuma qabaan. Waayo degmadeenii baad ogtay halay ka taagantahay, dhakhtarkii aanu ka samaynay siduu yahay maanta waad ogtay dhakhtarkii. Markaa Suldaan waxaan ku leeyahay Habarow, waxa weeye waxbaa laga xishoodaa, waxna waa la xeeriyaa. Marka inaad tidhaaho shirkaa annagana loogama yeedhin, mana matalaan, mana midays, kamana mid nihin, waa qalad. Waxa weeye Garxajis Ilaahay bay naga dhaliyo, waynu nahay. Waxa weeyaan talo iyo arrin baynu isu leenahay. Taladuna waxa weeyaan iyo arrinkana reerku inuu wada tashado waa mid waajib ah. Horena waa loo wada tashan jiray, imikana waa la tashanaya. Haddii adigu aad ka katafuqatay reerka, inaad adigu horta reerka waxba kama tihid, runtaan kuu sheegayaa. Waxna waxaad ka tahay ma jirto. Reerkuna ma aha magaca reerka inuu nin quri uu isticmaalo ama uu dee yidhaaha uu ku dhawaaqo. Reerka ma matashida adigu. Reerka cuqaal buu leeyahy, waxgarad buu leeyahy, odayaal buu leeyahay, salaadiil buu leeyahay, garaaduu leeyahay, ugaasyuu leeyahay. Intaasiba way joogaan. Intaasi waxay arki waayeen adigu maad arki weydi. Ya maaha reerku arrin looga taliyo gudaha ina Biixi maaha reerku. Waxa weeyaan Garxajis waanu nahay, waananu soo dhaweynana, waanu ku farxsanay shirkooda. Ninka halkaa ka hadlay odayaasha intuu soo kaxayo soo afduubayna nama matela annaga. Waxalaala wuxuu naga matela ma jirto. Suldaan Habaar meel lagu caleemo saaray iyo meel reerka suldaan weeyaan lagu yidhi iyo meel aan laga shubmay jirin. Macluumaadda intuu iska soo qaatin buuri suldaan baanay. Dabeetana dee marka waxa weeye reerka sulaadiintiisa iyo suldaanadiisa iyo garaadadiisa iyo caqiladoodii waad garanaysaan. Waxa weeye Suldaan Xiiray iyo suldaan iyo ugaaska iyo garaadka oo isaguna dhawaan la caleemo saaro la idhaaho Axmed Cali, Axmed Sheekh Cali, Axmed Sheekh Cali Aadan. Intaasiba way ayay leeyihiin. Intaasaa reerka matasho kana hadli karta waajibkii reerku leeyahay, intaasuba ka hadli kartay arrimaha reerka. Nin meel ka qayliyey waxa la yidhi nin siiga shir ka kacay siiga yaraa ee Soomaalida ku mahmahda. Marka waxa weeye annaga Suldaan Habaarnimo matalo haddii aanu Isxaaq nahay. Isxaaqna hadal meelkeeni wuu ka weyn yahay. Suldaan Habaarna waxaan leeyahay inaadan markii horena reerka wax kamaad ahayn. Tan aad u cadhaysantay Muuse Biixe aad dee hoosta kaga jirteed moodaysa reerka inaad u karkabaynaysana, tii horeba dee adoo halkaa taagan baanu kaa dulguurnay, tanna maanta waa kaa dulguuraynaa. Waxaan aniga waxaad tari kartaana ma jirto. Tii hore waad ogeyd ina Biixi maalintu xilka fuulay buu kuu yeedho, wuxuu ku yidhi suldaano, Suldaan Xiire 35,000 oo cod buu kusoo kordhiyey ayuu wadani usoo hooyey, adigu maxaad soo hoysay? Kelmaddaad tidhi waad isogtay, kelmaddii aad tidhi waad ogtay. Waxaad tidhi Suldaan Xiire waa bad, anu bas baan ahay, anna bas baan baa tiri. Suldaan Xiirena waa bad, baddii unbaa kaa horeysa. Markaa mawjada baddo halkay martuunbay waxii ay qaado waad arki. Waxaana waxaad ka tahay ma jirto. Waa naga berigii horeba cidlada doorashadii cidladii kaaga dhaqaaqnay. Waxaana waxaad tartay may jirin iyo waxaad soo hoysay. 40 odayeed maanta TV-ga hor keentayna dalkana waan imanaya, runtii dalkana waan imanaya. Markaan imaado marka doorashada soo dhido waa dalka imanaya. 40 odayeed meesha keenteed kusoo xareysayna adigoo halkaa taagan baa jeebkaaga shubanaya. Waxaana waxaad ka tari kartaa aanay jirin. Marka waxaa ku leeyahay meelka dhaca reerka ka dah iyo arrimaha foosha xun leh eed reerka kula dhex jirto inaad ka fadhiisaan ku leedahay, kala fadhiiso. Waayo shirkii hore Ceelxumo markii lagu qabanayay dee waa kii Isxaaq tegay layidhi shir baa jiray e kaalaya Garxaj wixii Habar Yoonis markii halkaa Ceelxumo ku shir wixii Habar Yoonis halkaa kasoo qayb gala waa tii la tegey. 35 nin, 30 nin baa ka tegay. Cabdalla Isxaaq ayaa Isxaaq ka tegey. Maantana shirka adladana looguma yeedhin, lagama soo wargelinna. 2 bilood hortood baa lagu dhawaaqoo layidhi shir baa Burco lagu qabanayaa, beesha Garxajis ay ku qabsanaysaa, nin walba kasoo qayb galo. Taasi xaguu kaa maray?
Ma hebelow kaale lagudhaa baad doonaysaa? Odayaashana waxaan leeyahay inaad tidhaahaan annaga nalooma yeedhin, nalama soo qayb, nalama soo wargelin. Horaa laydinka soo wargeliyo, layidhi beesha Garxaajis haddii aynu nahay shir baa Burco lagu qabanaya, kaale. Shirka lagu qabanayaana waa midnimo reer, ma aha midnimo mucaarid iyo wax mucaaridku ay meesha ku qabsanayaan ma aha. Mucaaridku reerka dema matala, waa xusbi qaran. Xusbi qaranna cid walba wuu leeyahy. Maaha in xusbiga laga soo qaado Wadani, laga soo qaado Garxajis, in Cali Waraban laga soo qaado Faysal Cali Waraban laga soo qaado Garxajis, ma aha. Labaduba cid waliba way ku jirtaa, waa laydinkaga badan yihi, ummadda Ilaahay baa idinkaga badan. Marka inaad tidhahaan xusbi mucaarada shir loo qabanaya waa arrin aada looga yaqiiqsooda weeyaan. Odayaashaana waxaan leeyahay waa inaad raaligelinaysaan tolkiin. Waynu ka dhalanay, waynu nahay, waa tolkeen, tuurteenu isku sina, meelna kala tegi meel xabaal bayna kala qaadaysaa. Marka idinkuna raaligelina ka bixisaa weeyaan. Fikradda waa laydinka xaday. Ninan bixi dabada ka wado xalay shirkii lalahaa daraato wasiirada markuu shiray lahaa shirkaa waa in laga hortagaa ee afarta wasiir ay kaga jira Garxajis uu meesha ku xaraystay, arrintoodii unbuu tanna soo qaatay. Markaa nin dhadhamo kaga doonaya Muuse Biixi, dhadhamo kaga doonaya reerka ma matelo. Garxajisna waxaanu leenahay xaal iyo bolojiis baanu idinka siinay arrinkaa, idinma qabto. Tolkayaa tihiin, idinka mid baanu nahay, taliya arrin waynu wada leenahay, wax kasta waynaga dhexeeyaan. Markaa idinkana xaal iyo bolojiis buuxdaanu idinka siinanaa, raalli ahaada. Nimankaasina odayaashaana fikradu ka xaday Suldaan Xiye, Suldaan ninkan habaarna dee meel reerka lagu caleemo saaro ogeydeen dee may jirin. Reerka intii la caleemo saare waa garanaysaan. Marka waa nin sandarad meel cumaad ka soo qaatay, cumaad nin soo qaatayna nin reer matali kara maaha. Maalin berigii hore doorashadii baa saasuu noo garab roorayo, dee cidlaanu kaga tagnay. Kelmaduu isu bixiy uhi anigu bas baan ahay dee ayaa maantana ku filan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Odayaashana waxaan leeyahay arrinkaas oo kale in laga hor yimaado maaha. Talada reerka waa laga midaysaya, nin waliba way khusaysaa. Haddii laidin wargelaa tagtaanba xaq u leedahay, waana tegaysaan insha Allahu. Khayrna way noogu dhammaan doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, tolkana waan salaamayaa.